Danihiisa iyo maslaxadiisa ku jiro. Inta wax garanaysa way arki kartaa, intaan wax garanayna haddee uma baahnaba in loo sheego, waayo ma fahmi karto, waxay fahmi karta maaha. Marka waxaan leenahay heshiiskan dowladda Turkiga, walaalaha Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa dowladdii maaragtay xeradii ugu weyneed ee military ku leh Soomaaliya, waxayna Soomaaliya garab istaagtay xilliyo adag ayay garab istaagtay. Waxay Soomaaliya mar walba u muujinaysay inay maaragtay cageed isku taagto. Waxay garab istaagtay ummadda Soomaaliyeed xilli baahida ugu badneed oo u qabtay. Waxay garab istaagtay xilli aana caalamkan aan ku sugannahay aan go'doon ka ahayn oo aana cidna ku dhiiran ayay ku dhiiradeen. Waxay imaadeen oo aad arkayseen xilligii maaragtay 11-ka 12-ka, xilliga dalka ee maaragtay dagaallo sokeeye ee yacni lagu riiqmay ay ka socdeen oo ay ka socdeen kooxihii maaragtay burcadda ahaa ee maaragtay ahayd maaragtay qabqabla dagaal oo waddanka baabi'iyey oo ummaddii Soomaaliyeed abaar iyo balaayo Ilaahay ku riday ayay u soo gurmadeen aan ogotiin walaalayaal, oo ay maaragtay marka dambe caalamkao dhanna ay ku daydeen in maaragtay ummadda Soomaaliyeed dalkeeda la tegi karo, ummaddana la caawin karo. Turkigu waa kii ummadda Soomaaliyeed u dhisay ciidan Afrika iyo caalamkaba looga cabaaday oo runtii aad iyo aad awood leh, ciidan tiro iyo tayo leh ayuu u dhisay, u qalabayay xilli aanan loo ogoleen in qoryaha yaryarka maayna wax kale loo ogoleen ayuu qoryihii casriga ah oo maaragtay ku maaragtay tababar wanaagsanna siiyey ee maaragtay qalabeeyeen. Waxaad ogtihiin mar walba waxay ummaddan Soomaaliyeed u garab taagnaayeen si walaaltinimo, diin iyo wahaal iyo dhaqan intaba ummadda Soomaaliyeed ay u garab istaageen. Waxaad ogtihiin walaalayaal, ciidankii xoogga badnaa oo Afrika looga yaabanaa oo cadow badan yeeshay gudaha iyo dibaddaba intaba laisku dayey in ciidankaas hore u soconin oo hore lasii wadin. Waa wixii macnaha isbeddelka dowladnimada loo keenay. Haddii dalku uu ciidan xoog leeyahay uu yeesho, waxaa adag in lagu dhiirado. Etoobiya intaas daris baynu ahayn, waa ogeedeen ilaa ciidamadii Soomaaliyeed ee shirqoolladii lagu baabi'iyey meesha laga saaro kuma dhiiran inay dhul Soomaaliyeedan goosana ay tiraahdo, kuma aysan dhiiran. Waa garanaysaan dadka maanta xukunka noo hayo waa dadkii ciidamadii xoogga badnaa ee noocaas ahaa hubkoodii iyo ayagaba meesha ka baxeen aad ogtihiin. Turkiga ayagoo runtii u hiilan, yacni ummadda Soomaaliyeed garab u ah oo ciidamo badan u tababaray, kuwa kaleetana weli hataa qaar baa weli jiro oo tababar dhammaystay oo maaragtay na lagu dhiiran in dowladdan lagu wareejiyo, waayo kuwii faraha badnaa ee dalka laga soo dejiyey meeshay ku baxeen cid walba waa arkaysa, cid walbana waa garanaysa sida loo ugaarsanayo, loo baabi'inayay saraakiishoodii. Waxaad ogtihiin in daroonada Imaaraadka Carabta ay baabi'isay, mid walba see u dilaysay, ciidamadii kaleetana sida meel lagu shirqoolaa meel walba lagu shirqoolaayo, wax ka haray wayba iska yaryihiin aad ogtihiin walaalayaal. Marka Turki horeba heshiiskaasi wuu jiray, waa tii aad arkaysa ciidamadii faraha badnaa uu u dhisayey, weliba u heelanaa in maaragtay runtii lagama filanaynay dowladda Xasan Sheekh inay maaragtay Turkiga oo runtii doorkiisa horena garab istaagtay, doorkii labaad ee soo noqoshadiisa ee ka filaysay in Xasan uu noqdo nin meeshiisa ka sii wada dowladnimada, laakiin taa beddelkeed waad arkayseen mujrimkii Imaaraadka Carabta ayuu soo dhoweystay, dowladdii walaalaha ahaydna bannaanka ku tuuray, waad garanaysaan. Hase ahaatee ayadoo qiimeynaysa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo hiil walaalnimo ay u haayeen inaan shaksi uusan maaragtay ka dhaqaajin karin, shaksina uu meesha ka saari karin, nin shale yimid, nin maanta yimid berina baxay uu yahay, ayay maaragtay weli aysan tallaabada uu Xasan Sheekh ka qaaday Turkiga oo aysan maaragtay wax maaragtay ficil celina ka samaynin, ee weliba markii dalku halista galay ee cadowgii ummadda Soomaaliyeed soo jireenka ah ee maaragtay rabay inuu si baad ah maanta oo indheheenna shanta yihiin isku dayo inuu haweysto, inuu yidhaahdo maxay ahde dhulka Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed baan xoog ku qaadanaya. Si kastaba ahaatee, Caalamkana waa midkaad arkaysaan, Qaramada Midoobey ha ahaato, waxay leeyihiin maxay ahayd Etoobiya iyo Soomaaliya arrimahooda ayagoo ha ka wada hadlaan oo ha ka wada heshiiyaan. Soomaaliya Etoobiya waxay ku wada hadlaan maba jirtaba, sababtoo ah waxay ka wada hadli lahaayeen waa dhul iyo dad Soomaaliyeed ee hore u haysteen oo cadow u gacangeliyey. Taas weeye waxay ku wada hadlayeen. Laakiin dhulka horta ah in maanta Etoobiya maaragtay lagala hadlo waa arrin qadaf ah, waa arrin aad arkayso laba wajiilinimada maaragtay caalamka maanta yaalla weeyaan. Laakiin Turkigu si cad ayuu ummadda Soomaaliyeed u garab istaagay inuu difaaci doono cid walba oo maaragtay masiirka wadajirka ummadda Soomaaliyeed ku xadgudubta inuu maaragtay garab istaago. Marka waxaan leenahay, hadduu Ilaahay miirka u soo celiyey, runtii waxyaabihii cuslaa ee wiigan hadda aan soo dhaafna dhacay oo moorsamiindo caddaan ah, iyadoo aan la qarsanin madaxweyne dal oo runtii caalamka meelay ka jirta aanan jirin. Maanta Maraykanka haddii Iiraan ay iska soo horjeedaan oo dadka iskugu xun ay yihiin, markay ka qayb galayaan United Nationalka ay ka qayb galayaan, aan waxban loo geysan karin, waayo dhulkaas iyo meeshaas la tagayo xaruntaas waa xarun ka dhexaysa caalamkao dhan. Marka dowladda Maraykanka shuqul kuma laha, cid walba oo imaada meeshaas waxa weeyaan shuqul kuma laha oo waxban ma u geysan karto. Weliba taa beddelkeeda amnigooda iyo waxa waaye ayagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Sidoo kale Midowga Africa waxaa loo baahnaa wixii dhacay oo madaxweyne iska dhaafay qof mas-uul kale hoose in lagu sameeyo aana maaragtay ogoleen, diblomaasiyadda iyo xasaanadda qofka uu leeyahayna xadgudub ay ku tahay ayaa waxa ogaa oo aanan qarsooneen oo yacni diblomaasiyadda ka badan oo ka baxsan oo yacni wax oo yacni fuqul caqli ah, wax caqli bani aadanka qaadan karin oo runtii gaf ah, qadaf ah, sharci caalami oo lagu hadgudbaa ay tahay wixii Etoobiya ay samaysay wiigan aan soo dhaafnay ee ahayd. Taas jawaabteedii dowladdu runtii iyadoo xeerinayso waxyaabaha ayada gaarka u ah waxban tallaabo kama qaadin, way daysay oo waa maaragtay waa ka waa waa way ka dulqaaday. Dulqaashadeedu way iska waxyaabaha fiican ay ka mid tahay. Laakiin shirkan waxa waaye heshiiskan horeba wuu u jiray, laakiin inay miirka u soo noqdo oo runtii wixii wiigan aan soo dhaafna dhacay qasbaan ee sanduleeyaan inay maaragtay heshiiskaas dib ee ugu noqdaan waa arrin runtii la dhihi karo waa arrin dhinaca saxa loo qaaday. Waana goobaabinaynaa, waana hambaliyeynaynaa arrinkaas, way ku mahadsan yihiin, waa arrin wanaagsan, waa arrin loo baahan yahay. Laakiin waxaa far nooga taagan tahay shirka maadaama maaragtay heshiiskaas lagu noqday, heshiiska wuxuu dhigayay in ciidamo xoog leh ee dowladda Soomaaliya loo dhiso. Waxaa loo baahan yahay in dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta ee garowsato shalay markii ciidamada xoogga laheyd ee dowladda Turkiga soo dhistay Gorgor lahaa, Haramcad ahaa, ee runtii bilihii u horreeyaba qadka laga saaray, la baabi'iyey, iyadoo cadowgu ka shaqaynayay in aana dalkan uuna ciidan xoog leh uu yeelanin si wax allaale wixii la rabo looga samaysto ayaa maaragtay gacantiina ay ku baaba'een. Sidaa awgeed waxaan leenahay dowladuhu way isbeddelaan, xukunku waa isbeddelaa. Dowlad kastoo imaado wixii meesha ay ku haysatay inay baabi'iso maaha, waa inay wax uun ku sii kordhisaa. Laakiin ciidamadii hore waan baabi'iyey, ku cusubaan samaynaya oo yacni qof walbana uu ku faano anaa ciidankaana kan dhisay, waxa waaye taas waxa waaye meelay ka shaqaynayso male. Caalamkan wixii markaa gacantaada ku jiro waa lagu farac adeegaa, waxa kaa dhimanna waa dowladdii ka dambaysaa dhammaystirayso. Sida dowladnimada u shaqaysana waa sidaas. Marka waxaan leenahay hadduu Ilaahay miirka idiin soo celiyey, waa inaad dowladda Turkiga aad maaragtay faraha u gelisaan in ay ciidamo xoog leh ee dhisto. Tan labaad, waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed inay waxyaabaha dhaqanxumada ah ee qabyaaladda ah ee ka saaraan. Qabiil iyo qabyaalad dowlad laguma dhisi karo. Maanta xukunkaa aad boobteen, waxa aad maaragtay la dhinaca tagteen, cidna idinkuma haysato. Wixii shalay idinku samaynayseen, idinkoo xukunka meel walba ka haysta aad samaynayseen, maanta cid idinku samaynayso ama cid idin leh war maxaasaa u yeesheen ma jirto. Laakiin sharciga shalayto iyadoo cid walbo qaybteeda haysato lagu lahaa, maxay ahday, dastuurka lagu xadgudbay kanaa la yeelay. Waxa weeyaan maanta cid idinku haysato ma laha, xukun la idinkuma haysto. Laakiin waxaa loo baahan yahay Haddaa rabtaad reerkaaga oo dhan ka wada dhigo, laakiin waa inay ahaadaan dad ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, dad ummadda Soomaaliyeed cadaalad ugu shaqeeya. Waayo waa dad Soomaaliyeed. Xukunka hadday qabsaan oo ayagu ay jeclaystaan inay ayagu isku koobaan, wax dhibaata ma leh. Waxa weeyaan waa wax hore looga socon karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay wax boobidda. Waxaa ka daran in maanta marxaladda la rabo, marxaladda khatarta ah ee caalamku maanta ku sugan yahay, cid ka hor tagi karto, cid maaragtay ka tabaabushaysan karto inaad noqotaan ayaa la idinka raba. Maanta waxaa la idinka fadhiyaa dowladda Turkiga inaad maaragtay shanta lixda maamul goboleed waqooyi ka soo bilow koonfurta meesha ugu dambeysa oo Jubbaland ah, dhammaan inaad ciidan isku dhaf ah soo gurtaan, ciidamo deg deg ah oo bad iyo beri labadaba ciidan la dhisa. Ciidan Imaaraad dhisay ciidan dalka uma noqon karo, ciidan Masar dhistay ciidan dal ma noqon karo. Haddaa la rabo in dalkan ciidan yeesho, waa inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo beri iyo cer intaba loo daayaa Turkiga. Sidii hore u wadana maaragtay lala shaqeeyaa oo maaragtay macmiilka hore lasoo celiyaa. Taas waxaan leenahay waa loo baahan yahay, waa muhiim. Marxaladda maanta aan ku jirno caalamka waxaad arkaysaan dhibaatada ka taagan iyo sida laysku dhacayo, sida laysku boobayo, sida laysku durdurinayo. Cid maanta lagu tashanayo ma jirto, sababta oo waxaad arkaysaan Midowga Afrika oo maaragtay shirkii madaxweynuhu ka qayb galay dhibaatada ka dhacday aan waxban ka dhihin, ka aamusay. Waxay mudan yihiin in laga baxo gebigeedaba, laga saaro, layska saaro oo dowladda maamul laga saaro ayay mudan yihiin. Laakiin waxaa cashir laga baran karaa Jamciyadda Quruumaha Dhexaysan inayn shaqaynayn oo waxa xalay ka dhacay aad ogtihiin, oo shirkii maarata xabad joojinta wixii ku kala tageen waad arkayseen. Midowga Afrika waa tuu dhahay Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiso. Etoobiya iyo Soomaaliya wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxa weeyaan Etoobiya maanta waxay u baahnay in la yidhaahdo war waa gardaran tahay, ka joog dhulka iyo badda dowladda Soomaaliyeed, xoog kuma qaadan kartid, waa gardaran tahay, bannaanka ka mar ayaa laga rabay. Laakiin inay yidhaahdaan wadahadla waxaa waaye waa qadafka iyo labawajiilnimada iyo musuq maasuqa iyo faasiqnimada caalamku maanta uu leeyahay waaye, double standardka uu leeyahay waaye. Sidaa awgeed marka haddii miirka Ilaahay idinku soo celiyey, aad fahanteen cidda maanta dalkan iyo dadkan badbaadin karto inaa heshiis la gashaan, waa arrin aan maaragtay idinku hambaliyeynayno, waa arrin wanaagsan. Waxaan leenahay miirka wuu idiin soo noqday, laakiin si fiican ha looga shaqeeyo in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si deg deg ah loo dhiso. Waxaad raadinaysaan haddee tahay ciidankan anaa dhisay, maanta fursadaysataa maadaama ciidamadii hore la baabi'iyey inaa ciidan idinku aad dhisteen